Ee xuduudka Somaliland dhaca, halkaana oo awaamiir ka siin doona saraakiisha ciidanka sidii gebi ahaanba howlgallo buuxa oo ilaa beriga ee duurka fofog ee maarata dadka baadihuhu ay degaan looga sameyn lahaa howlgallo culus, inkastoo ay qayladhaan weyn ay iska daba imanaysa oo meelo badan ee ka soconaysa, oo sidii gebi ahaanba colaadan loo hakin lahaa, ciidamada deegaanka Soomaaliduna ay soo xakameyn lahayn, ugana gebi ahaanna ay uga baaqsan lahaayeen inay dad rayida uu wax soo gaadho oo halkaasi si weyn ee uga soconayo. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah inay maamulka Oromiya la sheegay inay hubka ee dowladdeeganka Soomaliya lagu dagaalamay ayagoo qeybo kamid ah ay bixiyeen, ayna dadkan iyo taakuleyn badanna ay u sameeyeen, colaadana ay doonayeen. Haddana ayba qayladhaan weyn oo propagandaha ay wadaan oy leeyihiin deegaankii Soomaalida ayaa dad shacaba ku duulay. Waa sida ay warbaahinta Oromiya ay qorayso, oo qoladan Oromada oo u gogol xaadhaysa inay gebi ahaanba ay hesho wadamareen ay Saylac iyo Lughayo ay kaga aroorto oo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ka baxsan, halkaana ay ka dhigtaan ee gebi ahaanba deegaan siday horeyba ay deegaano badan oo dhulka Soomaalida ay u qaateen, sida Baabili iyo Jilicsani iyo deegaano badan oo Dhagaxle wixii xagga ka ahaaba ay ciidamada Oromadu ay joogaan, oy doonayaan gebi ahaanba inay dhulkaasi dhul ka badan ay isku sii ballaadhiyaan. Maamulka Oromiya ayaana noqday maamulka inta badan khatarta weyn ku ah dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee Oromada oo ah kuwa xukunka haya ayaad moodaa inay fursad weyn ay u siinayso inay maamulka deegaanka Soomaalida waxyaaba badan si fudud ee looga qaato. Sidoo kale dhanka ayaa Addis Ababa haddaan aadno, Addis Ababa qudhigeeda durbaanka ayaa si weyn looga tumayaa. Saraakiil badan oo halkaasi ku sugan oo dhanka Somaliland kasoo jeeda ayaana qorshayaal waaweyn oo halisa dhigay. Maamulka deegaanka Soomaaliduna way la socdaan dabinada weyn oo loo dhigay. Si kastoo ay ahaataba, saacado kadib waxaa la rajeynayaa inay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay xaqiijiyaan inuu gebi ahaanba gobolada Jarar iyo Faafan inaan wax khatar ah ayna ku sugnayn, gebi ahaana xididada loo siibay, xuduudka Somalilandna la nadiifin doono, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalidu uu si weyn isu ballaadhiyey, halkaana si weyn loogu boqoolay, gebi ahaana nalka ee laysu dansaday. Sidoo kale magaalada Hargeysa ayaa hanti aada u tiro badan lagu boobay saacado kadib haddana mar kale, iyadoo gaadiid iyo ganacsi dowlad deeganka Soomaalida u dhashay ay boobeen dad wax magarata ah oo gebi ahaanba arrintan usii durbaantumaya. Maalnimada shalay ayaan ogeyn xamuul aada u tiro badan oo Togwajaale kusoo socday dowlad deeganka Soomaalida laga leeyo ganacsi ah oo ugu yaraan 7 gaadhi ah in gebi ahaanba la bililqaystay, oo dad rayida, xoolo dhaqatiyo reer baadiye ah iyo dadka tuulooyinka ay ku habsadeen oo ay halhal u kala qaadeen gaadhiyadii oo marana halkii laga kaxeeyey, oo gebi ahaanba halkaa iyaduna ay howlo culus ay mar kale ay ka taageen. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba si weyn usoo dhaweynaysa qabanqaabada magaalada Addis Ababa laga dareemaya madaxweynaha dalka Faransiiska oo soo maray dhanka iyo Jabuuti. Ujeedkiisa iyo safartiisa koowaadna ay ahayd inuu Addis Ababa tago, ayagii Addis Ababana ay ku dhawaaqi doonaan qorshayaal waaweyn. Laakiin Addis Ababa ayaa lagu eedeeyey inayna gebi ahaanba waxyaabaha ay wado inayna dadka Soomaaliyeed, maadaama Etoobiya ay u socoto xeebaha Soomaaliya, inaan ummadda Soomaaliyeedna ayn si weyn ayna waxba oola dhiirigarayn. Waxaad ogeedeen heshiiskii Ankara ka dhacay ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay galaan inuu ahaa mid is ixtiraama, laakiin deked laga sii wada hadli doono ganacsiyo Etoobiya lato. Etoobiya ayaa maalinimadii shalay laba diyaaradoo saanad military jira xaggaha Etoobiya ka Kismaayo u waday bay dowladda Somaliya hawada ka celisay. Etoobiya heshiis ma ixtiraamto, Etoobiya danteeda keliya ayay taqaanaa. Iyadoo heshiis kula gashay yay haddana dabina waaweyn oo waxay dhigay gebi ahaanba aan adiga ku anfacaynin. Welina ciidanka Etoobiya waxay wadaan daabulaada hubka iyo gelitaanka Soomaaliya, deegaano badan bayna hadda saacadan si horla u galayaan. Haddana waxaa lagu dhawaaqi doonaa ciidamada Etoobiya badda meesha ay salka soo dhigan lahaan iyo goorta ay soo ruqaansan doonaan, maadaama dowladda Faransiisku ciidamo badan halkaasi ay ku hayso, ayna rabto Etoobiya inay kala wareegto ciidamadana baddii ay sheeganaysay eleed bad baanu haynaa, bad baanu gacan kusoo dhigayn ay geystaan. Faransiiskuna uu dhihi doono gebi ahaanba waktigii maaragtay aan idiin qabanay waa uu dhammaaday ee hawshaa culus baana taagan. Bal hal warka gabagabaysan joogna, bal Farug baa marka celin. Farug, maxaa kale?
Horta dowlad deegaanka Soomaalida shir baa uga socda magaalada Jigjiga. Waa qoladan, maxaan ku dhaha, kabineedka shir uga socdaa. Shirkaasi dadkan waxa soo abaabulay iyo qorshaha ka dambeeya, Oromiya waad la socotaa oo hadda maanta Etoobiya warbaahinteeda oo idil waxay leeyihiin shacba halkaa lagu xasuuqay, iyagoo weligood ka hadlin bay hadda maanta ka hadlayaan.
Waan gartay.
Rag baana lacaga ku bixiyo aad saba joogo oo ka hadlo oo way iska xidhan yihiinba. Warbaahinta Oromiya odil baa ka hadlaysa dowlad deegaanka Soomaalida wixii halkaa ka dhacay. Waxaa ka hadlahaya, magaranaysa, xubno sarsara ka hadlayo Oromadu. Marka waa qorsho danla wey, qorsho danla oo qolyahan, maxaan ku dhaha, Somalilanderkana lagu guurahayo oo moodo dantooda inayna garanaynin ayay waxaanay wadaan. Inkastoo saacadihii ugu dambeeyey muuqaalo ay soo baxeen odayaashooda iyo waxgaradkooda ay ka codsanayaan oo weliba ay afka ku adkeynayo leeyihiin beesha Ogaadeen waxaan ka codsanaynaa nabadgelyaanu doonaynaa ay leeyihiin.
Ayay qaabkaa wuxu dhigahayeen. Marka nabadgelyadu horta waa midii markii hore loogu baaqayan lahaa, war dadku waa dad walaalaha, nabadgelyaha ku wada noolaadaan. Oromiyana de annagaaba udhaxaynaba, Oromiya Etoobiya annagaa udhaxayna Somaliland sideedaba. Dadkaa yaryar ee annaga nala dega ee maxaan ku dhahaa ama gobolka Faafan dega ama meelaha kala degana, haddii waa dad annaga nagu gowracanaya, dad hadda waxa weeye gumaysi iyo ummad Soomaaliyeed siyo iyadoona waxa weeye ku gudbanahay oon intaa yac leenahay bay babadihii Soomaaliya ku socotaa, oo ummadii Soomaaliyeedna aad mooddo in Ilahay imaanka ka qaaday oo Itoobiyaanka ay horboodahayaan. Oo hadda waata dowladdii Soomaaliya laftigeeda baa horboodaysaba. Somaliland iyada iska badaa, way horboodaysaa. Marka waxa weeye iyaguna de meelay u maraan bay balaa yihiinba, sida iyagoo aad moodo Janatulfirdows in meesha ay ka jirto. Etoobiya dhaqankeeda ma yaqaanaan, luqadeeda ma yaqaanaan. Annagii 100-ka sanaa la deganayn baaba yaa intaa haddana la dagaalamaynaaba yaaba haddii eebbahay kuu same ogolaya isfahmaylay, ayagu xagay ugu socdaan? Dhulkan ay leeyihiin hadda Harawo kilal baa laga sameyn oo kilal Harawo la yidhahda las qorshahaasi waa qorsho waxa weeyaan budhubadhaa hoos shaqaynaynin wey. Aniga marka waxaan usoo jeedinayaa halka naga dhegeysanayaane, ilmaada riyaalow, nabadiina hasu qoonsanina. Oromana waxba idinma qaban karto, Oromo kilal idinma siin karto. Deegaanada aad degantahay wixii xuquuq aad leedihiin haddaba waad ku qabtaane ku qaba. 90 iyo dhowrkaa degma baad ka mid tihiin ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ka mid tihiin, ummadda Soomaaliyeed ee cadaaladda loo sameynaya baad ka mid tihiin. Cadaalad darre idinmaba hayso, bal Mustafa aad buu idinku roonayeyba. Aad buu idinku roonayay bal xaqiiqatan. Midhaale waxaan u malaynayaa ciyaalku asagu dhalay baad yaa kuwii hore aan u malaynayaa inay Inay xag kasoo jeedaan, reabti u tihiin.
xagga kasoo jeedeen.
Marka waxa weeyaan, war ninkaas wuuba idin xagliyey oo xaquuq ina lahayn buu idin siiyey Mustafe Maxamuud Cumare. Haddii ebehe kuu samoogel, ilmaha reyaalo, tartiibsada. Oo ninkan hadda Ibraahim Caydidalehi Australia ka yimid ee durbaanka idiin garaacaya ele kilil baa la idin siin iyo hudhu hudhaa, war waxaasi ma shaqaynayaan. Qoladan Awbarre iyagana fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, war waxaad ku ordaysaan, qofku sidiisaba waalidkaana ha noqdee, wixii diinta kasoo horjeeda hadduu ku dhaho, tusaale ahaan waalidka ha tukan hadduu ku dhaho, dee ma adeecaysid.
Waa diidi.
Waa diidi dee. Yacni waaba diintaaba ku masaamaxdayba dee. Wixii kale ee qarannimadaada iyo dalkaaga iyo diintaada waxu dhimahayana sidoo kale, ama ugaas ahada ama sheekh ahada, war nagala tag baadhihi ummadda balaayo kusoo hogaaminaya. Hadda ugaaska beesha Sabaroon ee Addisaba ku sugan qorshayaal fara badan buu ka shaqaynaya. Ninka anaga ugaas inama u ixtiraamayna, haddana wax badan buu ka shaqaynaya. Wuxuu leeyahay gobolka Faafan Oromiyuu la shaqaynaya oo leeyahay ilaa Awdal iyo deegaanadaas, inkastoo dadkaasi Awdal degan dad wadaniyiin ay yihiin, haddana qorshe buu ka shaqaynaya ilaa odayaal la geeyey, Addisababa la geeyey, Owbara laga qaaday, meelo badan laga qaaday, la bacriminayo, laleeyahay ma garanaysaa, Etoobiyaanimada qaata, kilal baanu gaar idinku aqoonsanaynaa, huuhaa, ilaa iyo Zaylac baanu soconaynaa.
Waan gartay.
War waxaasi wax shaqaynaya ma ah. Deegaan baad ka tirsan tihiin. Waxaanu idin leenahay intiina yara Aw Barri iyo deegaanadii nabadda aad ku joogtaan intiina hawaayina. Oromaan waxba idinka kilal idinka dhigi karin oo ma soo gudbi karto, walaa bahalkii kalaan wax idin waxay karinay. Tartiibtiina aayara oo ma garanaysaa deegaanadaad ku noosheegtay. Haddii kale warina nimankaas wada dhagahale ee maxaan ku dhaha New Booliska ee wax alaal waxay arkaan jeera yaa ladinku soo dayn, waxba ma maqlaan hadda nimankaas. Xabadna kama gabadaanba.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba wixii kasoo kordha dagaalada culus ee u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida iyo xogaga huwanta ee kasoo tallaabay dhanka iyo Somaliland halkan ayaan igu soo gudbin doonaa. Barnaamijkana meel fog gaadhsiiya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa gebi ahaan barnaamijkeeni. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.